Isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa ka mid ah goobaha la dhigay dadkii ku soo dhaawacmay qaraxii ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, oo u badnaa haween ku ganacsanayay halka ay waxyeeladu ka dhacday. Haddaba TV-ga Galmudug ayaa gaaray isbitaalka Madiina si uu ugu kurgalo xaaladaha caafimaad ee dadka kusoo waxyeeloobay qaraxaasi. Haddaba qaar ka mid ah haweenka dhaawaca ah ayaa la hadlay Galmudug TV, waxayna ka warbixiyeen xaaladooda caafimaad.
Xaaladeeda caafimaad waa soo biskoonaysaa.
Hadda maxaad dareemaysaa?
Markaan xanuun baa dareemayaa lugaha iyo labada lugood iyo gacan.
Gacanta.
Haa.
Barita wadalata waay.
See wax u gaareen?
Ayada dhan gubniin iyo maxay ahayd qaarka hore iyo gacan iyo naaska iyo wejiga dhan, faceka dhan baa ka halaabsan.
Hadda caafimaadkeeda ka hor sida hore?
Hadda sidoo hore way dhaantaa, Ilaahay alxamdulilah.
Waxay i gaareen gacanta waa i jabantaa, kalbaa i jaban, lugtana bir baa iiga jidha, dhabarkana firdhaad dhan baa iiga jira, xabadna waa iiga taallaa.
Hadda xaaladada ka hor maanta iyo shalay?
Maantii shalay, maanta shalaan roona, maantaan darana.
Xanuuna dareemaysaa?
Haa.
Dhanka kale, Abba Muxidiin Cali Ciise ayaa maamulka Galmudug ka dalbaday in wiilkiisa oo 13 jir ah oo dhaawac culus ka qaba madaxa loo qaado dalka dibaddiisa si loola tacaalo, ayuu yidhi, xaaladiisa caafimaad.
Aabihiis waxaa la yidhahdaa Maxamed Muxidiin Cali Ciise la yidhahdaa. Waa da-diisu waa 13 sano jir. Wiilka Gaalkacyo ayaa qarax kula dhacay. Masiibooyinkan iska dhacay masiibo ka mid ah ku dhacday. Hadda Ilaahay xamdigiisa wey haddii Ilaahay intaas nooga sintay. Halkaana Gaalkacyo laga soo qaaday, halkaana la keenay isbitaalkan Madiina la keenay. Aad baan u salaamaynaa qolada isbitaalka, aad bay noo caawiyeen kalkaaliyaasha iyo dhaqaatiirtu intuba aad baan usoo dhaweynaa. Madaxa jug baa kaga dhacday, lugtu waa jaban tahay, faraha waa go-an yihiin, labada gacnood midba midna intaan hore o dhan baa go-anba, midna hal faraha go-an, lugahaas waa dhaawac, mid waa dhaawac, midda kaleeto waaba laba meelood ka jaban tahay. Maya, ogaalkiisu waa aad buu liitaa, aad baa ogaalkiisu u liitaa. Raajooyinkii madaxa aan ka saarna waan haynaa, midii lugaha aan ka saarna waan haynaa, laakiin raajo dhexe ayaa hadda weli waa welina waxbaa noogu dhiman aan tabaynaa haddii Ilaahay idmo inaan hadda ka howlgalno. Xaaladiisa guud waa aad buu liidataa sidaa ujeedaan waay.
Ugu dambeyn, Abba Muxiidiin ayaa u mahadceliyey maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka Madiina oo uu sheegay inay si weyn wax ugu qabteen.
Wallaahi annagu hadda horta waxaan ku sheegay, waxaan codsanaynaa ciddii wax u geli kartaa oo dhan baa soo dhaweynaynaa. Ninkay rabtaa u dhalatee, hadday dhaqaatiirta tahay, hadday tahay Galmudug tahay, hadday intii muslimiin oo ninka caawi karto si ula harjadayna noola harjadaysa oo dhan baan soo dhaweynaynaa.
Guud ahaan ku dhowaad 22 dhaawac ah oo u badan haween ayaa lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, waxaana lakala dhigay isbitaalada Madiina, Erdogan iyo goobo kale. Dadkan oo u badan haween ayaa inta badan nolol maalmoodkooda kasoo dhacsan jiray qaad iyo caano ay ku iibiyaan goobta qaraxa uu ka dhacay. Dadkan waxay u baahan yihiin in la caawiyo. Maxamed Rooraaye, Galmudug TV, magaalada Muqdisho.